Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta oo kale dunweynaha muslimiinta waxaa looga dabaaldegayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Magaalada Buuhoodlana waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn looga xusay munaasabadda Ciidulfidriga. Boqolaal ka mid a shacabweynaha deegaankani Buuhoodle ayaa waxay isugu soo baxeen goobaha loogu talagalay in lagu guto salaada Ciidulfidriga. Halkani waa garoonka kubadda cagta Buuhoodle, Xabada Stadium, ugu weyn ay ka dhacayso munaasabadda salaada Ciidulfidriga. Waxaana isugu soo baxay kumanaan ka mid a shacabweynaha deegaankani Buuhoodle si ay u gutaan waajibaadka salaada Ciidulfidriga. Takbiir badan oo la qaaday kadib waxaa la gudagalay gudashada waajibaadka salaada Ciidulfidriga. Marka ay salaadu soo dhammaatay ayaa khadiibku waxaa halkaasi kasoo jeediyey laba khudbadood oo ka hadlaya ahmiyadda ay maalinta Ciidulfidriga u leedahay dadweynaha muslimiinta ah. Intaasi kadibna telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa waxa uu jaanis siiyey dadweynaha deegaankani Buuhoodle inay la wadaagaan eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda ku dhaqan dunida dacaladeeda munaasabadda Ciidulfidriga ah. Waana kuwan iyagoo salaamo iyo tahniyada u diraya ehladooda.
Antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum camal saalixan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyanaya ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashbash yan.
Ciidulfidriga oo ay aada isku soo baxeen waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan muslimiinta, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bikhayr. Waxaan halka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo dhammaan asxaabteeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam maanta bikhayr.
Ciid mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan inta dhammaan reer Buuhoodle. Ilaahay waxaan leenahay inuu naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo.
Dhalinyarada meel kasta daafaha dunida ka joogaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ciidan ciidda inuu gaadhsiiyo bashbash iyo waaqo.
Raxiim. Ummadda islaamka meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha inuu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad.
Barakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid alcaafiya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baanu u ciidnay, ciid wanaagsan baanu ciidnay, alxamdulilah. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan eheladay meel kasta ay joogaan.
Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maanta waa maalin islaamka, maalin weyn oo taamkale weeye. Dhammaan waxaan dadweynaha meel kasta ay joogaan waxaan u hambalyaynaya, assalaamu calaykum baan leeyahay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale aabbahay Caaqil Cabdi Dacaalo.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa xabiibi Maxamed. Halkan waxaan uga tahniyadeynaya dhammaan ummadda islaamka meelay joogaanba, bilmashaariqaha wa maqaaribahaa. Aniga oo ah Aamina Saleebaan Cali, waxaan marka labaad u tahniyadeynayaa Soomaali meel alla meelay joogto, ilaa Laasxaafun ilaa Laaskaambooni ayaan u wada tahniyadeynayaa.
Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa ehelkayga oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda islaamka ah oo dhan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Ciidda barakaysan ee fi Ciidulfidriga waa ugu hambalyeynayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee bisha Ramadaan soo soomay. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdisaab TV, Buuhoodle.